أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم الله يعلم إنهم لكاذبون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 253aad ayaanu soo gaarnay, annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii mushrikiinta ahay jaahiliyadii wixii ay samay jireen oo nasi ahay, oo bilaha markaasi ashhurul xurumka ina xurmada ka qaadaan bilo kale ay sii jireen. Arrintaasu inay ahayd ziyaada fil kufri ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu ku baadinayo kuwa kufriyey iyo arrimihii markaasi ay samaynaayeen. Waxay xalaaleeyeen buu dhah Ilaahay wixii Ilaahay xarimay, camalkooda koodii kiisu xumay ayaa loo siineeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qoonka kaafiriinta Alla hanuunin maayo. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyeenow, maa lakum maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhacay, idaa waqtigii qiila lakum laydiin yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku baxoo jihaadka aada, istaaqaltum aad u cuslaysateen, istaaqaltum aad u cuslaysateen, ay tabaada'tum aad maaragtay u ta'akhurteen, wamiltum caniljihaadi, jihaadkana aad ugaga iilateen, ilaal arli arrada aad ugu iilateen. Aradiitum miyaad raalli noqoteen bilxayaati noloshii addunyaa oo dhoweeday min al aakhirati aakhira beddelkeeda miyaad raalli noqoteen ood adduunyo ayaa isi siiseen? Famaa mataacul xayaati nolosha mataacdeedu ma ahan raaxadeeda addunyaa oo dhow ama liidata, fil aakhirati fii jambi mataacil aakhirati aakhiro mataacdeeda haddii la garab dhigo ilaa qaliilun wax yar mooyaane oo xaqiira. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayna intaanan macnaheeda u gelin, waxay aayaddaanu soo degtay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markii uu dadka uu yeeray qaswadii la dhihi jiray qaswatu Tabuuk. Waqtigaasna waxaa jiray culays iyo shiddo ayaa jiray iyo kulayl daran. Arrintaas ayaa marka waxaa weeye dadka dhibaysay. Marka hadda qaswada qaswatu Tabuuk la yidhaahdo siira ahaanteeda waanu ka soo warrannay oo casharkeenna hore ayaanu ku soo qaadanay. Marka markii arrintaasu ay dhacday waqti aad iyo aad maaragtay u culus ay aheeday oo abaar ka soo baxa ay aheeday, ayaa dadka markaasi naftooda waxay kahanaysay inay xilligaas kulaylka badanne inay maaragtay ay baxaan ay culaysku ahaaday. Maxaa yeele abaar baa jirtay, cariiri xagga nolosha ayaa jiray, ilaa markaasi ay dhacdo laba nin inay markaasi waxaa weeye hal xaboo timira ay ku kulmaan oo hal xaboo timira isla cunaan inay maaragtay ay dhacday. Sidaas iyadooy tahay ayaa markaasaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inaad ka gaabisiin jihaadka ma ahan, Oo naftiinna waa inaad maaragtay aad jarribtaan. Maxaa yeele nafta wixii lagu jarribo ayaa derajadeeda iyo maqaamkeeda uu ku jiraa. Ilaahay marka wuxuu dhahay isagoo dadka mu'miniinta la hadlaaya, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, maa lakum maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhacay weeye af Soomaaliga. Maadaan mubtaday noqonaysaa, lakumna khabarkeeda wey, isaaqaltuna waa la xaalaynayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay maa lakum maxaa idinku dhacay, isaaqaltum xaal aad cuslaysateen, isaaqaltum xaal aad cuslaysateen jihaadka aaditaankiisa, waxaa weeye ay tabaada'tum weeye aad ta'akhurteen, wa miltum aad ka leexateen ood ka iilateen usoo qadaro caniljihaadi jihaadka ilal arli arlada aad ugugu iilateen. Inaad dhulka iska joogtiin maxaad ugu iilateen oo jihaadka uga cuslaysateen? Istifhaamtan istifhaamu linkaari watawbiiq waaye. Aradiitu miyaad raalli noqoteenow dhah Ilaahay, bilxayaati nolosha addunyaa oo dhoweeday, xayaatadan adduunya iyo macaanteeda miyaad ku raalli noqoteen, min alaakhirati mintan macnaha bimacna albaa oo bedeliyaa weeye, min alaakhirati bedela alaakhirati aakhira beddelkeeda, oo nicmadii aakhiro ood heli laheedeen haddaad jihaadka gashiin, ma adduunye ayaad u iilateen ood maaragtay uga raalli noqoteen ood ku beddelateen? Arrintaas ma habboona weeye. Waxa adduunya tahay Ilaahay marka u sheegaya Allah wuxuu dhahay famaa mataaculxayaati nolosha raaxadeedu ma ahan addunya oo liidata, fil aakhirati fii jambi mataacil aakhirati aakhirada nolosheeda haddii la garab dhigo, fil aakhirati fii jambi mataacil aakhirati aakhirada mataacdeeda raaxada aakhira markii la garab dhigo, ilaa qaliilun wax yar mooye. Qaliil macnaa waxaa laga wadaa shay xaqiira weeye. Maxaa yeele adduunya waxay tahay ma jirto, wax kasta oo lagaa siiyo maqaam kastoo aad ka gaarto xaqiir weeye. Maxaa yeele ladaatu dunyaa adduunyada macaanteedu khasiiso weeye, mashruuba bilkaduuraad ama makduuraad, waxaa mar walba adduunyada raaxadeeda ku dheehan waxyaabo calow ah iyo aafooyin, haddana sariicatu zawaal weeye, adduunyadu si degdegahay ku tagtaa, laakiin aakhirateedu kuma jirto. Waa masan aakhira nolosheedu xayaata shariifa weeye, munasaha cani ilaqdaar, waxyaabaha qarmoonka way ka nasahanta iyo agdaarta weeye, haddana baaqi weeye, meelay ku dhammaahaysa ma jirto. Taas ayaa marka waxa weeye wax loo dhinto oo loo dhibtooda taasaa iskale. Annagana hadda maanta adduunyada waxa dhibkeenna ugu xoogga badanna iyo waxaan xoogga saaraynaa waxay noqdeen adduunyadii markaasi xaqiirka aheeday oo wax laga gaaraya isa jirin in lagu xoog badnaato, taasoo markaasi musiibo ah. Ilaahay marka haddana wuxuu dhahay isagoo arrintii sii wada, ilaa tanfiruu haddaydaan bixinow dhah Ilaahay mu'miniinow, oodan jihaadka aadina, oodan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oodan raacina. Waa waciid arrintaanu, ilaa tanfiruu haddaydaan bixina. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa tanfiruu, laada ayaa waxaa lagu idqaama nuunta oo shardiyada ah, labada mowduco hadda noo imaan doonta. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ilaa tanfiruu haddaydaan bixina, macnaha waxaa weeye baxa weeye. Yucadibkumullaahu alla waa idin cadaabayaa, yucadibkum alla waa idin cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya. Jihaadka haddaan la aadin Ilaahay cadaab aliimow idin cadaabayaa. Oo hadda cadaabkan marka waxa weeye aakhira miya mase waa adduunyada, labadaba suurtagal weeye. Culummada bacdigood waxay waa aakhiro, qaar waa adduunyaday dheheen, oo adduunyada xataa jihaadka haddii la aadi waayo madarkaa la iska xabisayaa. Maxaa yeele Cabdullaahi binu Cabbaas ayaa ka mid a ragga arrintaas ku fasirayoo waxaa laga su'aalay maaragtay aayaddatan tafsiirkeeda. Markaasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu ka bixid dalbay oo soo baxa dhahay qabiil oo qabaa'isha carabta ka mid a, markaasay cuslaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madarkii uu ka joojiyey. Marka arrintaasaa marka waxay noqotay cadaabkooday noqotay. Maxaa yeele wax kasta oo khayr ah haddii laga gaabiyo oo macaasi la dhex galo, waxa weeye cuquubaa lagala kulmayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ilaa tanfiruu haddaydaan bixina mu'miniinow maca nabiyi sala allahu calayh wasalam liljihaadi. Hadda waqti kasta waxa weeye ciddii markaasi uun hogaama oo waxa weeye muslimiintii imaam a'immadoodii ah oo hogaaminaysa jihaadkaa laga wada haddaan la raacin.
Yucadibkum alla waa idin cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya. Marka hadda cadaabka markii aliimnimo lagu sifeeyo waa cadaabul aakhira weeye, siday culummadu badana ay ku fasireen. Marka hadda kaas isagoo ah adduunyadii kii ahayna waa imaan kara. Wayastabdil alla waa bedel qaadanayaa qooman qoom, qoonkaasoo khayrakum idinka kayrkiina, dad idinka beddelkiina Ilaahay keensanaya. Haddaad idinku maaragtay jihaadka aad ka hirtiin, dad fiicfiican oo jihaadaaya ayaa alla keensanaya. Culamada qaar waxay yidhahan waxaa lagu fasiray abnaa'u Faris waa la yidhi, ninkan Fariska la yidhaaho masalan hadda waqtiga Iiraanka loo yaqaano iyo ahlulyaman iyo dadkaas, dad oo waqtigaas waxaa soo baxay cajiib ahoo waxaa weye islaamka u nusraynaya, sida hadda Salmaanulfarisi oo kale iyo raggiis iyo Abu Muusa Alashcari iyo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayastabdil alla waa bedel qaadanayaa qooman qoom, qoonkaasoo khayrakum idinka kayrkiina. Walaa taduruuhu allana dhibi maysaan ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay-an shay ku dhibi maysiin. Haddaad maaragtay nasrigiisa aad ka tagtiin, Ilaahay diinkiisa saa u gargaaraya. Arrintan hadda marka waxba Ilaahay nooga baahan yaha ma jirto, waxaana loo kugu yeeraya annaga masaalixdeenna weeye. Haddii laga tagane hawshaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala lur geli mayso, rasuulkiisa geli mayso, Ilaahay diinkiisa isagaa u gargaaraya. Walaa taduruuhu alla ku dhibi maysaan dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay-an shay ku dhibi maysaan. Wallaahu allane calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Waxaa ka mid a Ilaahay diinkiisa inuu u gargaaro iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam u gargaaro. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay ilaa tansuruu haddaydaan u gargaarina, waa shardi markaasi jawaabdiisii la xadfay. Fayansuruhu llaahu saasoo kale ayaa ku jirta. Haddaadan alle u gargaarina fayansuruhu llaahu, ama haddaadan rasuulka u gargaarina fayansuruhu llaahu. Lamiirka marka rasuulkaa loo celinayaa sida markaasi loo badan yahay. Ilaa tansuruuhu haddaydan u gargaarina rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oodan u nusrayna, oodan diinta ugu kaalmayna, faqad xaqeeqaha nasarahu llaahu allah u gargaaray. Ilaahay yaa rasuulkiisa u gargaaray. Id waqti akhrajahu aladiina kuwa ay bixiyeen kafaruu kufriyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaad nusradiisa ka tagtiin, Ilaahay baa u gargaaraya. Ilahay rasuulkiisa waa ku filan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam annagaa u baahan mooyaane rasuulku cida wax uga baahan yahay ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa tansuruuhu haddaydan nabiga u gargaarina, faqad xaqeeqahe nasarahu llaahu alla ayaa u gargaaray. Id waqti akhrajahu aladiina kuwa ay bixiyeen kafaruu kufriyey, oo waqtigii Maka laga bixinaayey ooy Madiine markaasi nabigu u hijroonaayey, dilkiisa ay dooneen, xabsigiisa ay dooneen, inay nafyi ku sameeyaan ay dooneen, oo daarunadu ugu showraayay. Suuraddii haddaynu kasoo bixi jirnaan kusoo marnay. Thaaniya snayni laba kii labeeya xaal uu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka loo gargaarayay. Thaaniya snayni laba kii labeeya xaal uu yahay. Axadu isnayni weye, wal aakharu Abubakar wey, waa la ogyahay. Midka kalena waxuu ahay Sayidina Abubakar Sidiiq. Macnaha Ilaahay arrintaanoo kaleentood ayaa Ilaahay u gargaaray rasuulkiisa weye calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii arrintaas isagoo ku sugan Ilaahay u gargaaray, xaalad kaloo soo marta sidii tanoo kaleentood jihaadkan la aadaayo Ilaahay rasuulkiisa hooji maayo waay. Id waqti ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla u gargaaray humaa labadooda asaga iyo Abubakar fil ghaari godka ay ku sugnaayeen. Id waqti u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa alla u gargaaray alla subxaanahu wa tacaala, amase id waqti ayay bixiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam humaa labadoodu fil ghaari ay ku sugnaayeen. Id waqti ayaa alla subxaanahu wa tacaala u gargaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa humaa labadoodu fil ghaari qaarka ay ku sugnaayeen. Jabal la yidhaha Jabalu Thawr markaas ayuu ku yaallaa oo Maka dhexdiisa, hadda Maka uu ku yaallaa. Maaragtay wax badan ayaa la arki karaa oo la tagaa meeshaas ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam asaga iyo Abubakar marka gaalada ay soo raacdaysay halkaasay ka galeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahoodii uga qariyey. Id waqtiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii ta damba kasii bedel. Id waqti ayay qaarka ku sugnaayeen. Yaquulu ou dhahaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam lisaaxibihi saaxiibkiisa uu dhahaya Abubakara, laa taxsan ha tiiraanyoonin, in allaaha alle macanaa micigayna weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nala jiree, waxba ha murgin. Id waqti ayay qaarka ku sugnaayeen ow dha Ilaahay. Yaquulu nabigu uu dhahaya calayhi salaatu wasalaam lisaaxibihi saaxiibkiisa uu dhahayay.
Sayid Abubakara waxau dhahay gaaladii oo meesha marmaraysa ee waxau dhahay low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa. Nimankan hadda korkayna marmaraya nin ka mid ah hadduu lugihiisa hoostooda uu fiiri lahay waana arki lahay. Sayidina Abubakar Sidiiq murugtu waxay ka haysay naftiisa ma ahayn, waxaa murugtu ka haysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam markuu saas dhahay ayuu wuxuu ku dhahay, rasuul allow, anugu waxaan ahay nin waaxid ahaan ahoy, haddii aan dhintane hal nimoo dhintay ayaan ahay. Saas ayuu dhahay. Murugtu waxa ay ka haysa sayidina Abubakar Sidiiq naftiisa maha, nafta rasuulka calayhi salatu wasalaam ayuu ka murgaayey. Marka waxau dhahay anigu haddaan dhinto fa anaa rajulun waaxidun ou dhahay, laakiin adiga haddaad dhimatow dhahay halakat ilummatu wa diinow dhahay, ummaddii waa halaagsamaysaa, diintiina waa halaagsamaysaa. Maxaa yeele ummaddii waxay ku dhisneeday diintiina ay ku dhisneeday adiga weye. Welidaa ayay markaasay culummadu waxay yidhaahdaan mowtul caalimi musiibatul aakhirati. Ninka caalimka haddii uu dhinto musiibo aakhiro aa dhacday, musiibo adduunya waa ka weynta. Wa mowtu sadiiqi, haddii saaxiib uu dhinto, qof saaxiib kula ah uu dhintane, musiibatu dunya, musiibo adduunyo waaye, waxba kala maaha. Marka sidaas rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummaddii iyo diintii wax kasta ayaa ku dhisan. Marka sidaas ayaa Abubakar Sidiiq saxaabiga jaliilka oo ummatu Maxamed u khayr badan ayaa waxa weeye hadafkiisa uu yahay, rasuulka uu ka murgaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigeena waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, laa taxsan, ha tiiraayoyna Abuubakarow, ina allaaha alla macanaa, annaga la jirkayna weeye, ilaahay baa nasrigiisa nagula jira, waxba murughaysgelinow dhahay, ilaahay baa nala jira annaga. Sidaa markau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, haddana ilaahay wuxuu yidhi fa anzala allaahu, alla waa dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisi ayuu dejiyey, calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dejiyey. Lamiirkaa nabigana waa loo celiyaa calayhi salatu wasalaam, Abuubakarna waa loo celiyaaho. Abubakar ayaa asaga laftirkiisa sakiinadan markay soo degtay ilaahay waxuu ka qaaday markaas murugti, saasaa leeyahay. Marka waxaa hadda weliba loo badan yahay Abubakar ayaa lagu soo dejiyey, maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam wax iscaaj ah oo markaasi fikir amase murug amase kuma dhicin baa layidhi. Maxaa yeele hiqadiisa rabbigiisa uu ku kalsoon yahay rasuulka aad iyo aad u weyneeda wey. Alla markaas wuxuu dhahay fa anzala allaahu, alla waa dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, dumaaniinadiisa weeye, calayhi Abubakar ayuu ku dejiyey amba calayhi rasuulka. Haddii rasuulka hadda aad tidhaahda xataa sakiinadii markay soo degtay oo nabiga ay bilowday, Abuubakarna saasay ugu degaysaa oo way camimaysaa. Wa ayadahu, alla wuxuu ku xoojiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam bijunuudin, ciidan, junuuddaasoo lam tarowhaa aydan arkayna. Malaa'ig ayaa qaarka uu timida rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo meel kastoo xataa mawaadin kasta, meel kastoo xataa nabigu jihaad ku galo waxaa adkaynaya malaa'igtaasaa adkayhaysay. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ayadahu, alla waa xoojiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaahay wuxuu ku xoojiyey bijunuudin, junuudow dhah ilaahay ciidan, junuuddaasoo lam tarowhaa aydan arkayna. Wa jacala, alla waa yeelay, kalimata aladiina kuwii kelimadoodii kafaruu kufriyey, dacwatu shirki weeye, assuflaa tii hoosaysa oo laga qaalib yahay. Mar walbana waxaa weeye kalimatu aladiina kafaruu suflaa weeye. Wa jacala, alla waa yeelay, kalimata aladiina kuwii kelimadoodii dacwadoodii weye shirkiga dadka u yeeraayeen, asuflaa tii hoosaysa. Waxaa loola jeedaa caqiidatu ahli shirki weeye. Wa kalimatullaahi, ilaahay kelimadiisana alla wuxuu yeelay waa kelimatu shahaada, hiya alculyaa tii sarraysa, mid daahiro ah oo qaalibo ah ayaa ilaahay ka dhigay. Hiya alculyaa tii sarraysa u dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Wa jacala, alla waa yeelay kalimatullaahi, wa kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisana alla wuxuu ka yeelay hiya alculyaa tii sarraysa u dhah ilaahay. Waa kelimatu shahaada, mar walba ayadaa sarraysa oo saasay noqonaysaa. Mar walba kelimatu shahaada ayaa sarrayhaysa, kelimatu sufla oo dacwatu shirkiyane mar walba way hoosaynaysaa. Wallaahu allana casiizun allihii qaaliba weeye mulkigiisa, xakiimun allihii falsuubay waxuu sancaynaayo. Ilaahay casiis weeye, cid ka hor imaan karta ma jirto. Wixii ilaahay kor uu dhigaayo cid hoos u dhigi karta ma jirto. Wixii ilaahay hoos u dhigaayana wax maaragtay wax ka soo celi kara ma jiraan. Haddana ilaahay xakiim weeye oo shay kasta Mawdiciisa ayuu dejinayaa. Wax kasta koonkan xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku dhisan yihiin, yaaba annagu aanan fahmin markaas. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: infiruu, baxow dha Ilaahay, khifaafan idinkoo fudud iyo wa hiqaalan idinkoo culus. Wajaahiduu jihaada, biamwaalikum maalyaalkiinna ku jihaada, iyo wa anfusikum naftiinna, fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa kula jihaada. Daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum idin khayr badanow dheh Ilaahay, in kuntum haddii aad ahateen taclamuuna kuwa garanaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wajaahiduu jihaada, biamwaalikum maalyaalkiinna ku jihaada, iyo wa anfusikum naftiinna, fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa kula jihaada. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: infiruu baxa, khifaafan idinkoo fudud iyo wa hiqaalan idinkoo culus. Jihaadkii marka waxaa la leeyahay xaalad kasta oo la yahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa xaalad kasta oo la yahay in jihaadka loo baxo. Marka hadda aayaddatan tafsiirkeeda waxaa weeye saddex qowl ayaa ku jirta, aqwaal fara badan ayaa jira, laakiin hadda saddexdaasa ugu roon. Khafiifkan waxaa weeye markaasi alladii laa laycata lahu weeye. Qofka khafiifka waa qofaan maguurto iyo waxyaabo aan maaragtay aan lahayn. Saqiilkuna waa mid maguurto iyo maal iyo adduunyo iska leh. Marka mid kastaba ha baxaa leeyahay. Culamada qaar waxay khafiifka waxaa laga wadaa khifaafan waxaa weeye idinkoo dhallinyara, saqiilkuna waxaa weeye idinkoo odayaal ah. Laakiin hadda qasadka laga leeyahay ta waa tacmiimul axwaal weeye, xaalad kasta oo aad ku sugantihiin baxaa laga wadaa. Aayadda tan marka waxaa weeye maadaama ay Ilaahay uu leeyahay si kastuu leeyahay ha la baxo, waxaa aayado kale ayaa noo imaan doona. Aayaddan marka waxaa weeye xukunkeedu waa baaqiyaa layidhi haddii jihaadku uu markaasi waajib ou noqdo. Masalan ba waxaa weeye cadowgii ayaa markaasaa arladii muslimiinta ayaa soo galay, faj'a ku soo galay. Laakiin markuu jihaadku fardu kifaaye uu yahay oo cadowga dhulkiisa loogu tegaayo, xukmul cumuumkaanu markaasi waxa weeye ma jiraa layidhi. Ee waxaa lagu nasakhay aayaddii wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan oo noo imaan doonta, falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum, iyo laysa cala allucafaa'i walaa cala almarlaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna idaa nasaxuu lillahi warasuuli. Aayaddaas haddii ilahay isla suuraddaana ugu tegi doonaa. Oo markii la yidhaahdo jihaadku waa fardu kifaaya marka uu yahay, waa marka waxa weeye cadowga markaasi dhulkiisa loo aadaayo ouna markaasi uusan soo gelin ee maaragtay arlada dadka muslimiinta. Laakiin haddii arladii markaa dadka muslimiinta uu soo galo, waxa weeye cid kasta ayaa la jihaadaysa oo jihaadku waajib uu ku noqonayo, oday iyo dhallinyaro iyo cid kasta, rag iyo dumar, kulli jihaadku waajib uu ku noqonaya markaas. Markaasoo kale markay tahay aayadahan kaloo noo imaan doona ayaa la fiirinayaa qofkii markaasi waxaa weeye jiran, qofkii maaragtay culus, dadkaas sidaas maaragtay waajib ku noqobaayo. Oo haddii dad ayaga markaasi kayrkooda ay baxaan oo markaasi dadkii maaragtay awoodda lahay ah, ayaga markaasi dembigu waa ka dhacaya. Nishaadan wa kayru nishaadin weeye, adinkoo nishaad qaba iyo idinkoo nishaad qabin baxaa laga wadaa, amase aqwiyaa amba lucafaa amba aqniyaa amba fuqaraa weeye. Laakiin hadda waxay culimmadu yidhahdeen waxaa lagu nasakhay aayadda laysa cala allucafaa'i. Sidaa hadda marka tafsiilkan hadda jirasa weeye oo marka laysa cala allucafaa'i lagu nasakhaayo waa markii waxa weeye markaasi faj'atu xarbin aysan jirin. Wajaahiduu jihaadow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala biamwaalikum maalyaalkiina ku jihaada. Oo jihaadka marka la jihaadaayo qofku maalkiisau qaadanaya, iyo wa anfusikum nafyaalkiinow dhah Ilaahay, naf iyo maalba jihaadkaa la geynayaa fii sabiilillaahi liiclaa'i kalimatillaah. Daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum idin khayr badanow dha Ilaahay in kuntum haddii aad ahaateen taclamuuna kula garanaayo. Marka waxaa weeye tasaaqulka iska daaya weeye. Low kaana haddau ahaa lahayow dha Ilaahay waxyaabaha loogu yeeraayo oo jihaadka aaditaankiisa, gaar ahaan qaswadii Tabuuka oo qaswatul cusra eeday, caradan birbir ayuu dhah Ilaahay qariiban oo dhow oo meel dhow laga soo qaadanaayo, iyo wa safaran safar, safarkaasoo qaasidan oo dhexdhexeeya, la tabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin kalkeeda bacudad waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadii ow dha Ilaahay, markaasay takhallufeen. Wasayaxlifuuna way dhaara doonaanow dhah Ilaahay bilaahi alla ayay ku dhaara doonaan. Wasayaxlifuuna way dhaara doonaanow dha Ilaahay bilaahi allay ku dhaara doonaan.
Markaa u laabatiin. Law istadacnaa ayagoo dhahaya, low goor istadacnaa aan kari lahayn khuruuj oonu idin raacno, la kharajnaa macakum, mi'igiina ayaan bixi lahayne. Yuhlikuuna waxay halaagayaan ow dha Ilaahay anfusahum naftooda ayay dhaar beena ku halaagayaan. Wallaahu allana yaclamu allihii ogsoon weeye innahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheega inay yihiin. Ayaddan waxay ku soo degtay nimankii munaafiqiinta ahay, munaafiqiintii oo markaasi qaswadii Tabuuka ka cudur daartay ayay ku soo degtay. Maxaa yeelay ayagu waxaa weeye dadkaasu adduunyo doon weeye, meeshay adduunye ka helaayaan ayay ku dadaalayaan oy aadayaan, laakiin meeshii dan adduunye ugu jiran waxba dana kama laha. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala, low kaana haddau ahaa lahay waxa loogu yeero caradan birbir mataac min addunya weeye, shay adduunye ah qariiban oo dhow, waxaa laga wadaa sahla alma'khad, meel dhow laga soo qaadanayo, iyo wa safaran safar, safarkaasoo qaasidan oo dhexdhexeeya wasad ah, waxay qaataan oy beleliqaystaanay rabaan, la tabacuuka way ku raaci lahayn ow ilaahay, ayagoo markaasi qaniima dalbaaya oo xoola soo hel isdhahaya. Walaakin kalkeeda bacudad calayhim waxaa ku fogaatow dha Ilaahay ashuqatu masaafadi, markaasay takhallufeen, ilaan meel aad iyo aad u fogay ahee Tabuukee. Wasayaxlifuuna haddana way dhaara doonaan ow dha Ilaahay bilaahi alla ayay ku dhaara doonaan markaad u laabatiin, ayagoo dhahaya lawallaahi low istadacnaa haddii aanu kari lahayn khuruuj la kharajnaa macakum, micigiina ayaanu bixi lahayn, laakiin inaan baxna ma awoodin. Yuhlikuuna xaal ay halaagayaan ow Ilaahay anfusahum naftooda, dhaar beenahay ku halaagayaan. Wallaahu allana yaclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah innahum ayagu lakaadibuuna inay been sheegaayaan, hadalkoodaas inay ku been sheegaayaan. Rasuulka calayhi salatu salaam marka qaar jamaaco ayaga ka mid ayuu takhallufka u idmay, ijtihaad asagu uu sameeyey. Markaasaa aayadahan dambe ayaa soo degi doona. Hase yeeshee hadda waxaa weye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadda waxaa weye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadda waxaa weye casharkeena intaasuu.